Xayada Alle kaa qaad. Wallaahi waan jircooday. Ilaahay, Ilaahay ku dhaartay, waxaan mooday in ani hablahaygii sidaa loo gelayo. Alla bala idin guursata ma idin dhahaa nimano hadalba gam. Gabadha guurkeedu wuxuu u ciyaara waa aad sidaa gacmaha asaag u cunti, gacmaha bale lagaa geli. Wuxuu guurkeed u baabiyey reer walba soo doontaba, waa reer xun, ninkan nin xunayaan loo geli kari maayo. Ha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa aad habeenkii ku gudid oo aftadii meel walba aad qabatid, inaas walba aad qabatid, saa dhahaysa.
Wewe xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu dadku kugu xushmeeyaa xulkaygii ku noqotee raganima lasoo xulayo aan xisaabnayn.
Hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan channelkayga Sawda Aamir Official, soo dhawaada aan leenahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihidiin intaad gaadhsiiseen, madaxa korkiisa aad i saaran tihidiin. Intaa in ka badanba waan rajeynaya inaad gaadhsiisaan. Soo dhawaada aan leenahay. Haddaan cusub tahay, please subscribe-ta noo saar, like-ta, muuqaalka meel dheer noogu gaadho. Caawa waxay ii tahay aniga habeennimo, idinka waxay idin tahay ba wanaagsan baan leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad aad nagu daawanaysaan, igu daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad farxad iyo koob shaaha intaad soo shubataan, kafeegii, macmacaankii, cashadii, quraacdii, intii intaa waxaynasaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome with open hand. Caawa waxaan idiin wadaa muuqaal iga yaabiyey, waana wax dhacdo weeyaan, waa dhacdo dhacda oo aan cidna marag looga qaadanaynin oo ay ragga Soomaaliyeed ku kacaan. Waana muuqaal, waana arrin fool xun weeyaan. Qofkii damiir leh ama indhihiisu indho dheer yihiin, wax walba meel dheer ka eega, uunbaa ka taxadari karaa. Horta Rabbi subxaana watacaala hanaga hayaan leeyahay. Bal muuqaalkan ila daawada idinkoo mahadsan, muuqaalkan ila daawada idinkoo mahadsanba, bal siduu yahay iyo siduu u dhacayo iyo waxa ka siiya iyo horta sheekadana waa sheeko jirta. Gabadh aan beri aanu qaraabo ahayn oo intay dhooftay aaday Jarmal aaday bay taasoo kale ku dhacday, laakiin waa maystafra kuma dhicin, laakiin way ku dhici lahayd. Dad baana u gacan taagay oo yiri: "Hooy ha samaynin, hooy ha samaynin, hooy ilmaha aabahood hore soo celi, hooy aabbo cusubaa guursan." Marka dad baa waaniyey, kadibna faraha ka qaaday. Aduu uultimo ninkii gabdhaheeda dhalay, gabadheeda gabadh kale ayay isu dhaleen. Marka ninkii gabadha dhalay uunbay haddana kusoo noqotay. Hadda maasha Allah waa reer xaasoo degan weeyaan. Marka tiibaa tiiyoo kalea hadda dhacday. Bal aynu fiirino muuqaalkeena ugu horeeya.
Qisadan gabadhan iyo hooyadan waxaa kusoo kordhay adeer, waxayna joogaan Yurubta. Marka adeerkii ayay gabadha in badan ka cabanaysaa oo waxyaalo fool xun oo loo dulqaadan karin ku sameynayo.
Hooyada iyo gabadhan waxa ay hooyada iscalmadeen nin oo ay markii dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Way isguursadeen hooyadii iyo ninkii, iyadoo gabdhaheedana ay guriga u wada joogaan. Ninkii waxa uu kusoo biiray familka oo waxa uu noqday adeer la siman aabo, sababtoo ah Adeerka hooyada qabo wayse kaama jibiyo.
Reerka ka tirsan.
In adeerkii uu damco gabar ka mid ah gabadha guriga joogto.
Gabdhaha guriga jooga.
Gabdhaha guriga joogto oo hooyada dhashay. Markii nalka la damiyo oo kale ama haweenkii oo kale, waxaa dhacdo in uu gabadha uu tuutuujiyo.
Habeenkii gabadha inuu tutuujiyo.
Iyo markii guriga la joogin, dad aysan joogin, inuu gabadha u xadgudbo.
Bal inkaar qabow, inkaar qabow, waxaadba tahayba adeerkii awlaadan xilkooda qaadi lahaa oo hooyadood soo calmaday oo jacayl ku guursaday baa tahaye. Balaayada ku qaaday ee aad gabadhan hooyada awlaadda dhashay aad ka arki weyday ee aad gabadhan yaree aad waalidka u tahay ka aragtay maxay tahay? Teeda kale, waxan waa adduunya. Miyaadan haddaadan aakhire aad ka baqayin, xitaa maanta sanadahan dambe adduunyaa laga baqaa. Adduunyadii xataa ka baqi weyda miyaa ceebta soo gaadhaysaa? Xataa ka baqi weyday adduunyada ceebta soo gaadhaysa, xataa ma ka baqi weyday? Bal muuqaalka xiga aynu kusii soconno, asxaabteeda qaaliga.
Waayahay, maalmihii ugu horreeyey ee qisadan ay bilaabanaysay, gabadhan Waxa ay aaminsanayd in ninkan uu yahay booskii aabaheed, weysana uusan ka jibin, uuna noqon doono qof xanaaneynaya. Laakiin maalmihii ugu horreeyay ayuu wuxuu bilaabay gabadha markii tusaale ahaan uu guriga yimaado in uu hagareeyo, hab uu siiyo.
Waxay islahayd waa adeerkaaga weeyaan.
Markii uu hab siiyana uu si adag sadriga ugu sii hayo. Gabadhii ayaa xilliyadaas u fahmaysay in adeerkeed jacayl uu u qabo daraaddii uu isugu dhejinayo. Laakiin waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah markii ay familkoo dhan wada jiifteen, Maamada iyo ninkeeda qolkooda ayay wada galeen, gabdhihiina qolkooda ayay wada galeen.
Yaa badana, yaa badana.
Odaygan ama wiilkan qolka hooyo markay habartii jiifatay ayuu ka soo baxay isagoo guurguuranayo. Waxa uu u galay gurigii gabdhihii, waxa uuna ku bilaabay in gabdhihii uu tuujiyo, mid uu sadriga ka qabto, mid uu barida ka qabto ayay noqotay.
Qalad lagu yiri, qalad.
Gabdhihii mid ka mida ayaa hab kusoo tiray oo mar qura soo kacday. Haddii ay sidaan u jeesatayba waaba adeerkii oo sidaas sameynaya.
Fadeexad. Ceeb alla kuu dil, maqashatay? Ceeb alla kuu dil. Ninkaa ceeb baa Rabbi subxaana watacaala u dilayaa. Bal nin hungureeyey gabadh uu hooyadeed qabo, uu waalid u noqonayo, uu halkuu soo dhawaysan lahaay oo dhihi lahaa Ilaahay kaasii jeediyey ee aan kuu macaaradin oo dee aabahood aysan la safanin ba alxamdulilaahi, oo halkuu soo dhawaysan lahaa uu dhihi lahaa aabe maca adeer oo aan dhihi lahaa, xitaa aabe uu dhihi lahaa buu waxaa sameeyey. Malag laguu keen, malag laguu keen. Waxuu waa iimaankii baa laga qaada. Bal muuqaalkeena xiga aan ku soconno. Iimaankii baa laga qaaday, iimaankii.
Wuu cararay adeerkii, qolka hooyuu ku bilaabay. Gabdhihii markii ay qayliyeen, hooyo ayaa soo baxday.
Nalkii la daaray.
Nalkii hala daaray. Waxa ay yiraahdeen, "Hooyo, qof ayaa gurigii ku jiray." Sidaan gabadhii waxay ka xishootay inay dhahdo qof ayaa inta ku jiray.
War gabadha yar baa ka caqli badan. Alla ku naac.
Sidaan ayuu sameynayay. Hooyadii ayaa waxa ay leedahay, "Waad riyoonaysaane, jiifta."
Riyo waay.
Xaaji, ilmuhu way riyoodeene, iska daa, jiiftaan, jiifta horya qolkeena nigi. Qolkeeda ayay odageeda kusii xariisanaysaa.
Alleed waa alle.
Gabadhii waxay yaqiinsatay habti uu siin jiray xilliyadii hore ee u haysatay adeer in uu laqdaba ahaa. Markii ay ogaatay qofka soo guurguurto qolka soo galay inuu yahay adeerka yahay. Gabadha Su-aal adag ayaan weydiiyey oo ah, maxaad ula jeedaa wuu itutuujinayaa?
Sorry.
Maxaad ula jeedaa? Si xogta rasmiga ah aan u helo.
Kaar badanaa.
Waxay si cad iigu sheegtay qalabka ay xirtaan dumarka oo ay sadriga ku xirtaan qeybta kore oo aad u taqaanaan rajabeetada, in uu mar inta ka jiiday gacanta uu hoos ula sii galayo oo ay iska fujinayso, ka cararayso.
Damiir adaka, Damiir adaka, xayada alla kaa qaad, xayada alla kaa qaad. Wallaahi waan jircooday. Ilaahay, Ilaahay ku dhaartay, waxaan mooday in ani hablahaygii sidaa loo gelayo. Alla bala idin guursata, ma idin dhahaa nimano, bala idin guursata. Boqolkii midh iyo labaa ka xun oo saameynaya ragga Soomaaliyeed oo dhan, ceebeynaya ceebihii iyo ceebtooda. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal muuqaalkeena ugu dambeeya aan ku socono.
Habeenadii waxaa dhacda, ayay tiri, mararka qaarkii markii aan howsha sidaan u arkay, anoo ka xishoonayo hooyo inaan u sheego in aan qolkii soo xirano.
Damiir bay leedahay, waxbay kala badbaadinaysa.
Hooyadii ayaa waxa ay leedahay, "Maxaad u xiranaysaan? Wax kastaa dhici kara, fura." Gabdhahan waxay ka cararayaan odayga guriga joogo hooyadood qabo habeenkii dhibaatada geysanayo. Hooyadiina waxay leedahay, wax kasta ayaa dhici kara.
Fur albaabka.
Marka gabadhii waxay ahayd gabar caaqilad ah.
Hooyadeed waa u sheegtay, hooyana waxay macnaha way ka diiday ama way ka biyo diiday inay arrintaas ay qaadato. Waxay tiri, ninkaana ii diidantihiin, macnaha maadaama uu aabihiina ahayn oo adeer uu yahay, macnaha waa ii diidantihiin oo kale, waxaas ma jiraan oo kale.
Waxay is tiri, malaha maanta markii aad hooyo ku dacwootay kadib howsha way yaraanaysaa. Oo markii wiilkii u arkay hooyada inay taagayso, been waaye ninka wax laga sheegaya ay leedahay, hawshiisa waa uu sii laba jibaarayba.
Koma caadiyan galayba, inaa lillahi.
Haa, waxay la xiriirtaa habaryariyaalkeeda u sheegtay. Habaryaaryaalkeeda iyo hooyada xataa waa macnaha waa isku dhaceen. Waxay dhaheen, ninkaana ii diidan tihiin oo kale. Way ka diiday hooyada dhan walba hadii laga soo maro.
Macnaha habaryarta maa hooyo u sheegaysa sheekada?
Haa.
Maxay leedahay?
Waxaasaa jiro gabdhahaaga Arrintan oo gabdhaha ina ninkan uu tataabanayo oo kale oo Habeenkii kusoo dhudhuumanaayo.
Waxaa jira muxuu yahay?
Marka adigane waxaaniti uma jeedid miyaa gabdhaha ayaa lagaa xumeyn ayaa lagaa farxumeyn oo kale. Hooyadii arrintaaset way ka biidiida, waa macquul oo la noqobaysa, macnaha waxay taagan tahay baan gabdhaheyga beentooda.
Dee haa, dabcan waxaa dhahaysaa waa lagu dirayaa ninka.
Waayahay, waxaa dhici jirtay xilliyada qaar gabadha ugu weyn oo qaangaar ah daraaddii in familo kale ay gabadha soo doontaan. Markii ay guriga yimaadaan oo gabadhiina xitaa ay qanacsan tahay in la guursada ay diyaar u tahay, waxaa diidi jirtay hooyadeed oo ka shidaal qaadanaysa aabbaha, islamarkaana uu leeyahay familkan famil fiican maahan, wiilkan wuu xun yahay, wiilkan waan sidaa. Dhowr famil ama dhowr wiil oo soo doontay ayuu u diiday, isagoo ka fikiraya tuutuujiska habeenkii iyo taataabashaalka habeenkii isagoo ka fikiraya.
Guurkeedu
Laakiin gabadhii markii ugu dambeysay, Ilaahay amarkiis waa ay guursatay. Ilaahay baa calafkeeda u saqiray, gurigii way ka tagtay. Waxa ay aaday waddan kale. Waddan kale maadaama ay aaday, laakiin waxaa haya walwal iyo walaac aada u xoogan.
Kaas waxaa guriga kula nooleed gabar kale oo iyada ka yar.
Wow.
Hadalba gam, hadalba gam. Gabadha guurkeedu wuxuu u ciyaara waa aad sidaa gacmaha asaag u cunti, gacmaha bale lagaa geli. Wuxuu guurkeeda u baabiyey reer walba soo doontaba, "Waa reer xun, ninka waa nin xunayaan, loo geli kari maayo." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa aad habeenkii ku gudid oo aftadii meel walba aad qabatid, inaas walba aad qabatid, saa dhahad, saa dhahad weeyaan. Innaa lilah. Waxaa la dhahaa waxaan ku maamaha garan maayo. Qisadaasi inay aniga iyo labadeeda gabdhood igu dhacday waxaan ahayn. Wallaahi bilaahi, waa naxay, waa naxay. Qisadaasi hadda ka hor bay dhacday, xaadirna waan ahaa, goobjoogna waan ahaa, balse muuqaalkan muuqaal ka xiga ayaan kaga soo hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Weliba tani waa gabadh weyne, gabadh yar bay ahayd oo 11 jir ay ahayd. Ninkuna aabbaheed inuu la kala daaye waa ka weynaa. Marka insha Allahu tacaala qisadaas anaa xaadir u ahaa, magaaladan joogay. Markaa waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Asxaabta qaaliga, ninkan waxaan ku dhahna garan mayno, gondihiisu ka helaya, gondihiisu ka helaya haddii Allah awoodda la idmo. Kuwiisa ayaa sidaa loo geli doonaa markay kuwiisa uunbaa sidaa loo geli doonaa markay waaweynaadaan, guursadaan, caruur dhalaan, sidaa uunbaa loo geli doonaa kuwiisa. Waayo waxan waa silsilad weeyaan. Qofkii maanta dhib geysta oo kas iyo olkac u geystaa, biri ka maalin gondihiisay taallaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaan Ilaahay siduu taweyn uga badbaadiyey, Rabbi subxana watacaala tayarna haga badbaadiyo. Xaquna feedhuhu ka dilaacaa bay Soomaali dhahdaa. Ninkaasna ceebtiisa in banaanka ay usoo baxdo oo sawirkiisa iyo muuqaalkiisa wala soo saaro insha Allahu tacaala aan rajaynayaa. Intaan muuqaalka mid kale ka xisbada aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa miskiintii oo idin leh soo dhawaada, subscribe noo saara, muuqaalkan daawada, please, waga codsi.